الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay axkaamtii xaydka ama dhiigagii dumarka ka imanayay, sida xaydka, nifaaska iyo istixaadada. Weli xaydka ayuu inoo sii wadaa. Wuxu uhi sheekhu: wa mima yatacallaqu bihi, waxyaalaha xaydka iyo caadada la xidhiidha ee ku tacalluqa waxaa ka mid ah buluuqun qaangaadh, waاkhtisaalun maydhasho, wa ciddatun cadadbaxi, wa istibraa'un istibrihii iyo hubsigii, wa suquutu dawaafi widaacin, dawaafulwidaaci oo ka dhaca, wa cadamu lusuumi qadaa'i fardi salaatin, iyo inaanay waajib ahayn qadaha faralkii salaada ee ayaamaha kaga tegey, wa qabuuli qowlihaa fiihi, iyo qowlkeeda in loo aqbalayo arrinta xaydka, wa cadamu qadci walaa'in, wala iyo israacraac inaanu jaraynin, fii sawmin waictikaafin, sawm iyo ictikaafkii, wa muddati iilaayin, iyo muddadii iilaaga. Waataynu nihi sheekhu siyaaro dawaabidahoo kale ama axkaamta markaa wixii wax kulmiya ama meel buu isugu ururinayaa. Markaa wuxuu leeyahay: wa mima yatacallaqu bihi, waxyaalaha ku tacalluqa ee la xidhiidha caadada waxaa ka mida buluuqun qaangaadh, oo inantii haddii ay dhiigga caadada isku aragto waa qaangaadhay, waana bilijmaac inay ku qaangaadhayso, waana arrinay markaa xagga qaangaadhka dee ay kaga duwan yihiin habluhu inamada, oo da-da waa wadaagaan, laakiin caadada dumarka ayaa la gaaraa. Waاkhtisaalun midna waa maydhasho, wa dalabu ikhtisaalin, macnaha maydhasho doonideed oo in laga rabo marka uu ka go-a inay maydhato, ayadana waxyaalaha la xidhiidha ayuu ka mid yahay caadada, oo taana baabkiisa ayaynu kaga soo hadalay. Wa ciddatun, ciddo iyo cadadbaxi ayaa la xidhiidha, oo dumarka dawaatulxaydka ah ee caadada hela ee mid yar oo aan gaadhin weli aan ahayn, mid weyn oo dhaaftay oo sunnogoysana aan ahayn, waxay ayaguna ku ciddo tirsadaan saddex qur'i. Qurigaasina siday shaaficiyadu qabto waa saddex jeer inta ay ka daahir noqonayaan. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Waarka Ilaahay leeya dumarkii la furay haddii aanay uur lahayn ciddadoodu waa saddex qur'i, macnaha saddex jeer intay ka daahir noqonayaan, oo iyadoo daahira marka la furo caado ayaa ku xigaysa, daahirnimo labaad baa ku xigaysa, xaydkii labaad baa imanaya, duhrigaa saddexaad marka uu dhammaado ayay cadad baxday. Marka ciddadina sidaasay caadadii ugula tacalluqdaayay xidhiidh ula leedahay. Wastibraa'un, istibre iyo hubsi, tanna waa addoommihii oo addoon markaa ama milkii uu ka suulo ama xuduudu, yacni xuduudu milkii oo istimtaaceedii markaa base ama lasoo qabaasho ama lasoo ibso ama cidi yeelato ama la guursado, istibraa baa lagu sameeyaa. Waana xuduudu milkin iyo yani sida laba sababood buu lahaayo, saynu baabkiisa aynu ku arki doono. Dee waa milkii xasilay iyo markaa milkii ka suulay. Taana iyana haweeneyda hal xaydaa lagu hubsadaa, oo hal xayd markay xayda ayay markaa ciddii dee soo qafaalatay markaa xalaal ay u noqonaysaa.
Waxaa kaloo ku tacalluqo wa suquutu dawaafi wadaacin, dawaafulwadaaci ka midka ah waajibaadka xajka inuu gabadhii caadada lahayd ka dhacayo. Way xadiidkii xaydka ka hadlaya waataynu soo tilmaamaynay xalayto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ui: ifcalii maa yafcalu lxaaju gayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii. Waxaad samaysaa wuxuu xaajigu sameeyo, laakiin ha dawaafinun markaa beytka. Xadiidkii gaarka ah ee saxiixa ahaa ee ku soo arooray xajatul dawaafulwidaacana waa kii ah umira annaasu, dadka waxaa la faray an yakuuna aakhiru cahdim, oo nebigu markaa faray waktigooda ugu dambeeyo bilbeyti, kacbada inay dawaafaan, oo dawaafulwidaac baa la yidhaha, ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, laakiin waa laga fudaydiyey haweenaydii caadada lahayd oo ayada laguma lahaa, way iska baxaysaa. Kan isaga dawaaf rifaada haddii lagu leeyahay iyadoo haweeneydu ma bixi karto, waa masalo runtii ayada murankeedu badanya, ama ilaa sideed weji ayaa ka soo baxo. Insha allahu tacala halkiisa ayaynu kaga hadli doonaa. Wa cadamu lusuumi qadaa'i fardi salaatin, salaad faralkeed, salaaddii faralkeed qadaheedu inaanu ku laasimaynin na way ku tacalluqdaa. Waataynu soo tilmaamaynay waxyaalihii ka xaaraanta ahaa, dee salaaddii ayaa ka mid ah, iyadoo haweenaydu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi markay xaydo ta aan dukanan soomin miyaanay ahayn. Markaa salaadda intaa kaga tagtay wax qallo ah oo lagaga yeelanayaa ma jiro, laakiin soomka bisha soom haddii markaa uu dhexdeeda ku yimaado wixii ayadaa kaga taga way qallaynaysaa. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan baa wuxuu tilmaamayey, Caaisha waxay tihi: kunaa numaru biqadaa'i sawmi walaa numaru biqadaa'i salaa. Waxna la fari jiray inaan soomka soo qallayno wixii ayaamaha caada naga taga, nalama safari jirin salaadda inaan soo qallayno, waayo salaaddii dee waa badan tahay. Waxaana waxay ayagu markaa dee ikhtiyaarkooda ku keensadeen ma aha. Haddii la yidhaha soo qallaya mashaqo iyo dhib ayaa ku imanaya, laakiin soomkiisa waa ka kooban yahay. Wa qabuuli qowlihaa fiihi, waxaa kaloo ku tacalluqaya hadalkeeda in loo aqbali fiihi fi lxaydi, ku dhaarun baa la odhan. Oo masalan nin baa wuxuu yidhi: in xidti fa anti taaliqun, haddii aad xaydo waad furan tahay. Dee waan xayday bay tidhi oo waa furanay. Markaa dee ma furidoo maad xaydin cid odhan kartaa ma jirtee, iyadunbaa markaa lagu dhaarinayaa. Iyo xagga cidday haddii la iskaga qabtaba, Ilaahay baa yihi: walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa lahu fii arxaamihina. Xalaalu maaha dumarkii inay qariyaan waxa Ilaahay arxaamtooda iyo ilmageleenkooda ku abuuray. Waxaa kaloo ku tacalluqaya waa cadamu qatci walaa'in, wala iyo xidhiidhkii inaanu go'ayn oonu jaraynin, fii sawmin soom la xidhiidhinayey, wactikaafin iyo ictikaaf la xidhiidhinayey. Soom xidhiidh weliba waxa weeye marka muddadoodu aanay ka madhnaanaynin caado inta badan, ee masalan bil iyo wax ka badan uu yahay, oo markaa wuxuu noqon karaa dee soom ay ku nadartay, ama wuxuu noqon karaa kafaaratu qatlin. Ilan kafaarooyinka waaweyn waa inuu masalan soomkaasi waa inuu bil iyo wax ka badan soconaya. Marka ama waa soom ay ku nadartay inay bil ama 2 bilood oo israacsan soomto, ama waa kafaaratu qatlin oo isaga dee taxriiru raqaba iyobay ahayd, haddii uu kari waayona markaa 2 bilood oo israacsan inuu soomo. Kafaarada weyn labadii arrimood ee kale ee dihaarka iyo kafaaratuljimaac fii Ramadaan, labadaasi ragga ayay ku khasiro, dumarku ma yeeshaan. Laakiin dumarku kafaaro mutataabica soomkii waxay ka yeeshaan dilka qaatilo ayay noqotay, waxaa lagu yeeshay labadii bilood ee israacsanaa. Markaa xaydka ku yimaada labadaa bilood dhexdooda ma jarayo. Ma jarayo macnaheedu waxa weeye wuu jarayaayo soomkii wuu joojinayaa, laakiin muddadii israacsanayd ka burin maayo. Ee hadday masalan bishan ay 7 cisho ay Masalan kaba soo qaad markay 20 waday buu ku yimi, 7 cisho ayuu socday, toddobadaa cisho way ka go'aya, laakiin toddobadas maray ka dhammaadaan ayay 21 odhanaysaa oo intii horey ku dulisaysaa oo ka kala goyn maayo, oo intii hore ka kacbay noqotay haddana dib u soo bilow la odhan maayo. Wactikaafin iyo ictikaafkii, ictikaaf haddii markaa isagana muddo dheer ay ku nadarto, isagana intaa caadadu ka jari mayso, oo bimacnaa dee way ka bixi masaajidgiiyo meeshay ku sugnayd, laakiin tataabuci baanu ka jarayninoo haddii 10 cisho markay ictikaaftay uu ku yimi oo 5 cisho uu ka socday, 11 bay maalintaa uu ka dhammaada ay odhanaysa ay kusii tirsanaysaa. Macnaha sidaasaanu u jarayne tirsigii waa u socdaa weeye. Muddadii way ka go-antay, laakiin tirsigii hore intii hore waa u jirtaa, hadha way ku daba qabanaysaa. Laakiin muddadu hadday muddadan soomka ama muddadan ictikaafku kooban tahay oo masalan caadadii ay ku timaado, waa ka go'ayaa markaa, leanna waxaa suurtagal u ah markay daahirowda inay markaa ictikaafkiiyo soomkii hadduu 10 cisho ama wiig yahay oo caadadii markaa ay ka badbaadisaa suurtagal. Hadday ka badbaadin weydo markaa wuu ka kala jarayaa, dib waa inay u bilowdaa. Wa muddati ilaa-in wa cadamu qadci muddata ilaa, muddati ilaa, muddadii ilaaga ninku hadduu haweenadiisa ka dhaarto, waatay ahayd liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 bilood in la sugo. Afartaa bilood markay dhammaadaan baa la leeyahy ama xaaskii xaas ka dhiga ama warqadeedii keen. Muddada ilaaga ay tirsanaysana ayana go'i mayso oo yacni caada yeelatay. Mar hadday caado yeelatay muddadii way go'day la odhan maaye, muddadii afartii bilood waa soconayaan. Cunnada ayaa iyaduna lamid a, hadduu ninku howlgab noqdo dee sida inoo iman doontaa sanad baa la sugayaa oo kolba fasal baa lagu eegi, bal hadda inuu ka soo reeyo dayrta, bal hadda guga, bal hadda jilaalka, bal hadda xagaaga, waa la eegi. Hadduu ka soo rayn waayo dee waa laga fasaqi. Markaa muddadaa cunnadu intay socotana xaydkii markaa iyana ma jarayo oo way iska soconaysaa iyadoo yeelatay, leanno kama madhaan karto. Ka soo gudubtaa. Wuxuu uhi sheekhu waman kharaja, ta uu ka baxay damuhaa dhiiggeedu can ilistiqaamati, toosnidii ku ka baxay, fa mustaxaadatun, mustaxaada iyo haweenay dhabar furan la weeye. Wahiya iyaduna mubtada'atun, waa mid lagu bilaabay, wa muctaadatun, mid u caado lahayd, wa kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka adee mumayizatun, mid kala saari, wa gayru mumayiza, iyo mid aan kala saaraynin. Falmumayizatu, ta kala saaraysaa, man tara, waa ta arki qawiyan, dhiig xoog qawiya, wa daciifan, iyo mid daciifa. Turaddu wa turaddu, waxaana loo celinayaa litamyiizi, tamyiizdaasaa loo celinayaa. Waase markaa falqawiyu xaydun weeye in lam yanqus can aqalihi, haddaanu ka yaraanin, walaa cabara agsarahu, intiisii badnaydna aanu ka gudbin, walaa naqasa daciifu, kii daciifkahna can aqali tuhri aanu ka nuqsaamin. Walxayduna istixaadatun weeye. Sheekhu halkan wuxuu leeyahay waman kharaja damuhaa, tu dhiiggeedu ka bax can ilistiqaama, toosnidii dhiigga caadadu uu lahaa, oo ilayn masalan bishii xilli bay ka helaysaa, qadarna way helaysaa, sidaasuu ku soconayaa. Xilligay bishii ka heli jirtay bay ka helaysaa, qadarkay heli jirtayna way helaysaa. Istiqaamadu waa taa, istiqaamada iyo toosnaantaasuu ka baxay. Fa mustaxaadatun, haweenaydaasi mustaxaada ayay noqonaysaa, haweenay dhabar furan ku dhacay weeye. Waxaanay noqotaa toddoba qaybood. Sheekhu wuxuu inooga hadlay uun shan ka midoo laba ayuu ka tegey, laakiin waa toddoba qaybood. Inay tahay mubtada'a mumayiza, mubtada'a hayru mumayiza, miduun hadda lagu bilaabay oo markii u horreysay ee ay heshay ayuunbaa uu kala joogsanba waayey.
Haddana waa kala soocaysaa oo dhiiggii caadada iyo dhiiggii kale waa kala soocaysaa. Iyo hayru mumayiza, mid markaa hadda un lagu bilaabay laakiin aan kala soocaynin, waa mubtada mumayiza, mubtada hayr mumayiza. Midna waa muctaada mumayiza, waa haweenay u caado lahayd oo hore caado iyo daahirba u soo aragtay, kalana soocaysoo kala garanaysaa. Dee kii horey usoo caado lahayd ee usoo aragtay iyo kan ku soo kordhay bay kala garanaysaa. Halkaasi waa saddex. Waxaa kuu tihi muctaada hayru mumayiza, mid caado u lahaan jirtay hore, caado ula soo aragtay u lahaan jirtay, laakiin aan waxba kala soocaynin. Taas baa waxaa ka hoos baxaya afar, oo waxay noqonaysaa daakiratun licaadatiha qadran wa waqtan, caadadeedii way xasuusan tahay qadarkii ay heli jirtay iyo xilligii ay heli jirtayba. Naasiyatin lahumaa, labadiiba mid ilowsay, bishii haligay ka heli jirtayna waa ilowday, qadarkay heli jirtayna waa ilowday. Naasiyatin lahumaa baa la yidhaha. Ama daakira lilwaqti duuna alqadr, waktigii bisha ay ka heli jirtay way garanaysaa, laakiin intuu ka socon jiray ma garanayso, way ilowday. Ama daakira lilqadri duuna alwaqti, waxay xasuusantahay qadarkii oo 3 cisho ama 4 cisho heli jirtay, laakiin waktigii ma xasuusna. Toddobadaasay markaa noqonayaan. Haweenaydu haddii ay markaa ilowdo waktiga iyo qadarkii labadaba, hadday ilowdo oo aanay haynin, waxaa la dhahaa mutaxayira mutlaqa ayaa la yidhaha, ama mutaxayira taxayuran mutlaqan baa la yidhaha. Kuwan kale mutaxayira un baa la yidhaha, mutlaqa lama raaciyo, laakiin mutaxayira un baa la yidhaha, waa tii wareerisay. Ama muxayira dee waa tii wareerisay. Qaabkanay uga hadlaan markaa fuqahaduna, yacni qaarkood dee waa qaab aada u adag oo fardiyaad iyo taqdiiraad laga yaabo inaan waaqica dumarkaba lagu arkin ay ka dabtay. Meelaha uguna adag ayay ka mid tahayoo minhaajkaa wuxuu kaga hadlaa fasal ra'ad laya ra'ad idaa ra'at. Markaasaa laba wadaadoo akhrisanayay ayaa waxa way fahmi waayey. Markaasuu akhwaan waxaan ku weydiiyey, adigu miyaad bahalkan xaydkan la sheegayo miyaad leedood isku aragtaa? May, anna isku arkay buui, maxay nagu wareeriya haddaba labada xaashood ba isku dhajiyo ina dhaafi buui. Ciddii markaa dee lihi ha baarbaarato ha wadatay, innaga ina dhaafi buui. Waana arrin markaa dee culimmadu markay isdhaliilayaan amaba ay isliidayaan deeba la isugu gebi jiray oo masale markaa irshaadka ayana ku jirto oo xagga markaa xisaab la xidhiidho oo xubiso la yidhaahdo oo iqraarka ah iyo halkan minhaajka ayuu mid markaa u gebiyey mid kale. Markaasaa wuxuu lahaa inaanu baac dheerayn, markaasuu xubisada irshaad iyo xaydkii minhaaj xuubka kama qaaday buur. Maxaad ka hadlaysaa? Labadaa xuubkama ka qaadi kari mayse. Mar haddaad xubisada irshaad iyo xaydkii minhaaj midnaba aanad xuubka ka qaadi karayn ood macnayn karaynin, dee meel sokaata iska aamus buuri, haddaba adigu xagga daba mar. Markaa wuxuu sheekhu ka tegay oo aanu ka hadlin tii markaa waktiga qadarka xasunayd ee waktiga ilowday ama tii waktiga xasunay qadarka ilowday, labadaa kamuu hadlan, laakiin shanta kale waa uu ka hadlay sheekhu. Toddobadana waana inta badan minhaajka ka hadlay. Si uu irshaadku uga hadlaana waa si naga iyadu minhaajkaaba la qaatee. Markaa wuxuu yidhi waman kharaja damu can ilistiqaamati famustaxaadatun, waa haweeney dhabar furan ku dhacay, wahiya mubtada'a. Haweeneydan dhiiggii kalaba joogsan waaye, mid mubtada ay too markii ugu horreysee lagu bilaabay unbuu iska socday un. Wa muctaada, iyo mid caada u lahnaan jirtay oo xayd iyo duhriba u horreeyeen, laakiin muddo kadib unuu isku joogsaday. Wa kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaadeena mumayiza, mayiza buu yidhi nushadan rawdu nadiirku, laakiin waa mumayiza, mid kala sooci oo kala garanaysa dhiigga cadiya dhiigga kale. Wa gayru mumayiza, iyo mid aan kala soocayn oon kala saaraynin.
Haddaba falmumayiza, haweeney mumayisada ee kala saaraysa, man taraa waata arkaysa dhiiggeeda xaggiisa qawiyan, mid xoog badan, wa daciifan, iyo mid daciifa. Xagga quwadan iyo dacfiganna xagga midabka way kala qawisan yihiin, oo midabka madoobi midabada kaleo dhan waa ka qawisan yahay. Yacni dhiigga madowgeli, dhiigga casaageli midabada kale isaguna waa ka qawisan yahay. Dhiigga adag ee hakiinka ah iyo dhiigga markaa jilicsan ee sida biyaha oo u dhowi, kan hakiinka ee culus baa adag oo qawi ah oo xaydka ah. Xagga urta, dhiigga xaydkiisu xadiidku sheegay ur buu leeyahay. Ka natanka iyo urta leh wuxuu ka qawisan yahay ka aan urta lahayn ama uu ka ur badan yahay. Markaa man taraa qawiyan waa ta u arkaysa dhiiggeedii inuu yahay qayb qawi ah oo xaggii markaa midabkii, xaggii adkaantii iyo jileecii, xaggii urtii mid qawiya, wa daciifan iyo mid daciifa ba arki. Turaddu markaa falmumayizatu man taraa qawiyan wa daciifan ta u arki weeyaane, turaddu litamyiizi, tamyiizdaasunbaa loo celinayaayo kala soocedaasoo falqawiyu dhiigga qawiga ay arkayso, xilligay dhiigga qawiga arkayso ee ama madow ama yacni adag amba yacni dee urdiisu badan tahay, xaydun weeye. In lam yanqus haddaanu ka nuqsaamin can aqalihi, xaydka intii ugu yaraydo habeen iyo maalina, walaa cabara agsarahu, intii ugu badnaydna aanu ka gudbinoo 15kii maalmooda, walaa naqasa daciifu, kan daciifkaahina aanu ka nuqsaamin can aqali duhri, duhriga intii ugu yaraydoo 15 cisho ah. Wadaciifu, kaa daciifkiina istixaadatun, istixaado ayuu noqonayaa. Waana sida dee xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay tilmaamayeen, idaa kaana damulxaydi, Faadiya bintu Abi Xubaysh nabigu sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi markuu damiga xayd ku yimaado, fa innahu damun aswadu yacrif ama yucraf, waa dhiig madow oo ura ama la garto dumarka yaqaanee, fa amsikii can isalaati, salaaddii ka joogso. Fa idaa kaana alaakharu, ka kale markuu yimaado, fatawada'i wasallii fa inama huwa cirq, markaa weysayso oo tuko, waa xidid e. Taasi waa ta. Wa ilaa haddii kale oo tan khayru mumayizadaahi waa muctaada, faturaddu, waxaa loo celin wagayruhaa buu ihi, taa kayrkee, taa khayru mumayizada in kala soocaynin ee dhiiggeedii isku nooc qura inuu yahay, amaba faqada sharda tamyiizin oo qawigii ayaa ka yaraaday habeen iyo maalin, ama wuxuu ka gudbay 15kii, ama daciifkiiba aqalu duhri ka yaraaday. Markaa turaddu, taana waxaa loo celinayaa liaqalilxaydi, xayd intii ugu yarayd. Xayd maxaa ugu yaraa? Habeen iyo maalin. In kaanat mubtada'a, hadday mubtada'a tahay, mubtada'a khayru mumayiza hadday tahay, waxaa loo celinaya aqalulxayd baa loo celinaya oo habeen iyo maalina. Macnaha waxaa la leeyahay xaydkaagi waa habeen iyo maalin. In kaana mubtada'a hadday tahay mid mubtadaahoo waktigu dhiigu ku bilaabay garanaysa, intaasaa lahu habeen iyo maalin. Wixii ka badanna waa laga shakisan yahayo wuxuu noqonayaa istixaado. Wa ilaa haddii kale oo tan khayru mumayise muctaada ay tahay oo ay mid caado u soo lahaan jiray ay tahay, falicaadatiha, faturaddu licaadatiha, caadadeedii ayaa loo celinayaa qadran wa waqtan, xagga qadarka iyo xagga waqtigaba waxaa loo celinayaa uun caadadeedii. Waxaa la odhanayaa markaa tiradii saddex iyo afartii cishadeed ama shantii cishadeed heli jirtay ee bisha awalkeedii aad ka heli jirtay, intaasumaa markaa caado ku ah. Fa in nasiyathaa, hadday ilowda caadadeedii, qadran wa waqtan bay ilowday, mutaxayira waa taynu ama muxayira waa taynu nidhi ee wadaadada wareerisay, Hadday labadiiba ilowdo, ixtaatat, way dadaali, ixtiyaad iyo dadaal bay samayn, leanna waktiga soo maraa xaydna waa noqon karaa, duhrina waa noqon karaa. Oo muxuu ixtiyaadkiina noqonayaa? Fatakunu fi lcibaadati, xagga cibaadada waxay ka noqonaysaa farad iyo sunnaba ka daahiratin, mid daahira. Wa fi tamatuci, xagga kuraaxaysiya xaggii ninkeeda, wa masi lmisxafi, kitaabka qur-aan taabashadii, waalqiraa'ati, qur-aanka akhrisiga khaarija salaati, ka xaydin bay la mid noqon. Wa takhtasilu likulli fardin, way u maydhan cinda ixtimaali linqitaaci, go-iddu marka ay suurtagal tahay. Wuxuu leeyahay sheekhu, fa in nasiyata, hadday ilowdo caadadaadii qadran waqtan waa ilowday, ixtaadad, way dadaali. Dadaalkii muxuu noqon markaa? Fatakunu fi lcibaada, xagga cibaadada waxay ka daahiratin, oo dee way tukan, salaaddii way tukanaysaa, ka tegi mayso iyo soomkiiba. Wa fi tabatuci, xagga inuu ninkeedii ku tabatucayu dee xidhiir la yeelanayo, wa masi lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa, waalqiraa'ati khaarija salaa, iyo qur-aan salaada ka baxsan inay akhrido, salaada waa loo ogol yahay, ka xaydin bay la mid noqon, leannu xayd baa suurtagal. Markaa ninkeedi usoo dhowaan maayo, waanu nafaqayn, fasaqna qaadan maayo, sanadaba ha qaadatee. Wa takhtasilu likulli fardin, faral kastana way u maydhanaysaa, markuu waktigu galo ayay u maydhanaysaa. Waayo nabigu sala allah alay sl xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Caaisha waxay leedahay Umu Xabiiba ayaa 7 sannadood dhabar furankaasi hayay. Rasuulka ayay weydiisay, wuxuu faray an takhtasila, inay maydhato, fa kaana takhtasilu likulli salaa, inay maydhato ayuu faray, iyana salaad walba waa u maydhan jirtay. Cinda ixtimaali linqiaaci wa takhtasil likulli fardin, way maydhay cinda ixtimaali linqitaaci, marka go-id ay yacni suurtagal tahay ee ixtimaasho inuu goo dhiiggii xaydku. Xadiidkii kale imaam Muslim iyo Bukhaari ayana ay warinaya, Faadima binta Abi Xubaysh waxay tihi, rasuul Allah, waa dhabar furankaasa igu dhacayoo ma daahiroobo, afa adacu salaa, salaadii ma ka tagaa? Qaala inamaa daaki cirqu, daaliki kaagaas cirqu waa xidid ayuu ka soo baxay, walaysa bilxayda, ma ahanin. Faida aqbalat ilxayda, markay xaydkii soo qaabilo, fadaci salaa, waidaa adbarad, markay jeesatana, faqsilii canki dam, dhiigga iska mari, wasallii, tukana ayuu ku yidhi. Halkaa wuxuu inooga baxay axkaamtii xaydka iyo nifaas ayuu inooga baxay istixaadada. Wa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yar majatun, tufid, wa akharuna 60, waa 60, wa qaalibuhu 40 yowman, sidiisa ugu qaalibkayna waa 60 maalmood. Wuxuu leeyahay sheekhu, wa aqalu nifaas, Shaaficiye waxay yahay nifaas waa dhiigga ka yimaada marka ilmagaleenku ilmaha ka faaruqo, ilmuhu marka ilmagaleenka ka faaruqo ayaa dhiiggaa yimaada caqiba dhalmada dabeed baa nifaas la yidhahdaa. Dhiigga dhalmada la socda ama ka horeeya Shaaficiye nifaas uma yaqaanaan, inkastoo Xanaabiladu ay leeyihiin maalin iyo laba dhiigga ka horeeya idaa kaana maca talq, hadday fooli jirto gabadhi foolanayso, maalin iyo laba foosha dhalmada ka hor wixii ka yimaado dam nifaas waa loo ictibaarinaya. Laakiin Shaaficiye iyagu waa bacda dhalmada wixii ka dambeeya nifaasayda. Marka inta ugu yiri waa majatun, dafcatun iyo majatun, marka maja waa tufid in yaroo uu riximku soo tufo un. Marka hadday intaa ilmaha soo raacday dhiig dambaba aanu ka imanin, macnaheedu waxa weeye dee way daahirsan, way tukan. Wa akharu, inta ugu badana, 60, waa 60, wa qaalibu 40 yowma, see qaalibkaahina waa 40 maalmood oo istiqraa ayaa lagu sameeyey. Xaydkaas sidaynu soo sheegnay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay shayun katabahu llahu calaa banaati Aadam. Waxaana yidhahdeen xikmaddiisa, Ilaahay markuu jiliinkan iyo ilmahan caloosha hooyadii geliyey, suurtagal uma aha inuu wax yacni u quuto sida ka soo baxay ee dabadda jooga wuxu quuto. Cidda ugu naxariista iyo tudhidda iyo jacaylka badani ilmaha halkaa markuu ku jira waxba ma gaadhsiin karto. Ilaahay dabeedna wuxuu u yeelay Haweenaydii ifraasaad iyo dhiig ay soo saarayso oo ilmuhu caloosha hooyadii uu ku nafaqaysanayo, qadaa u noqonaya, iyadoonu cunid iyo hadmi iyo dhiibshi aanu u baahnin. Jidhkiisa ayuu markaas gelayaayo, xagga xudunta ayuu ka gelaya, curudiisa gelaya, taas ayaa qada u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa marka ay haweenaydu ay uur yeelato, dhiiggii wuu istaagayaa, leanno xaggan u weecanayaa oo ilmahan ayuu u weecanayaa, ayuu qada iyo cunto u noqonayaa. Markii aanu ilmo jirinna, dee intuu halkii ku samaysmaa unbuu markaas soo baxaya, foos burburkaa weeye soo baxaya. Haddaba sidan ay culimmadu ay u tilmaameen ee ay uga hadleen waa timi waa istiqraa' iyo dabagal. Istiqraagii iyo dabagalkiina iskumay raacin, oo dee tani waa shaaficiyadiiyo kuwii kale kuma raacsanaa. Saa daraaddeed baa culimo fara badanna waxay ayana qabaan in da-da ugu horeysa xaydku aanu lahayn dagood, halka iyagu yidhahdeen waa 9 sannadood ilaa 16 hadduu ka hormaro unbu xayd qora, wixii ka horreeya waa dumulfasaad. Waxay leeyihiin aayad iyo xadiid tusinayaa ma jiro, waxaana marjiciisu waa wujuudka uun, qadar alyaaliyo qadarkii la heliyo, xaalo kasta iyo da'dii kaste laga helo xayd buu noqonaya. Leannu axkaamta xaydka aliya rasuulkiisu waxay ku xidheen uun helitaankiisa, da' lagu helayana may xadidin. Xagga inta ugu yar iyo inta ugu badan ayana waxaduu leeyahay oo laysku waafaqsan yahay ma jira bay yidhaahdeen. Haweenaydu waxa liyaaliya wixii eragtay dhiig dabiiciya oon sababtiisu nabar iyo wax kale midnabaan ahayn, damulxayd buu noqonaya, iyadoon wakti iyo da aan lagu xadaynin. Allaahumma inuu dee istimraaro ou dee markaa go'i waayo ama maalin iyo laba dee bishii go-a mooyaanoo markaa dhabar furan ayuu noqonayaa. Qolyo kalena sidaas ay markaa uga hadleen, fuqahaduna iskumay waafaqin. Waxaana runtii laga maarmaana dee dumarku inay bartaan oy markaa aqoon u yeeshaani arrin markaa laga maarmaana wey. Inta badanna markuu caadigiisa yahay dhib ma kale, laakiin dhibtu markaa uu khalkhalku ku dhaco ayuu markaa runtii ku yimaada. Deriska qeybtiisa hore halkaa hainoogu joogto, wallahu aclam.